Marxuum Maxamuud Cali Saadle oo ka tirsanaa dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Laascaanood, ahaana nin ganacsada ah, ninkaasoo ciidamada qaranka militarigu ay ku dileen magaalada Laascaanood dhexdeeda. Ciidankii u joogay howlaha amniga ee magaalada gudaheeda ku sugnaa baa dilay marxuumka Maxamuud Cali Saadle. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, qabrigana u waasiciyo. Gacanka xaqdaran baa dishay. Marka labaad waxaan u sheegayaa shacabka degmada Laascaanood iyo dhammaan cid kasta oo arrintaas ay saameyn ku yeelatayba in askartii geysatay dilka gacanta lagu hayo, maxkamadna la horgeyn doono. Askartii dilkaa geysatay ee dishay Maxamuud Cali Saadle gacantaa lagu hayaa, sharcigana waa la marin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa intaa soo raacda, intaa kabacdi waxaa dhacay iska horimaad u dhexeeya ciidankii milatariga ee ku sugnaa magaalada gudaheeda ee amniga sugayey iyo dad shacab ah oo gadooday kana gadooday dilkaa dhacay. Dagaal baa dhacay, magaalada gudaheedu ka dhacay. Ilaahay fadligii khasaara dagaalkaas kama dhalan. Ciidankii qaranka ee magaalada ku sugnaa, iyagoo ilaalinaya xaaladda nabadgelyo, iyagoo ilaalinaya xasiloonida degmada, iyagoo u tudhaya shacabkooda, waxay ku amreen jananada ciidamadu in ciidamadii fadhiisimadoodii ku noqdaan si xaaladda loo dejiyo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa jananada ciidamadana. Waxaa intaa soo raacday in shacabkii gadoodsanaa ay haddana laamigii magaalada Laascaanood iyo dhammaan isu socodkii magaalada ay joojiyeen, dhagaxaan dhigeen, suuqyada istubeen, shoob bara badan u dhacay. Intaa ka bacdi ciidamada amniga, maamulka gobolka, maamulka degmada, guud ahaan dowladda, waxaa la ysla qaatay inaan mar labaad ciidamadii dib loo gelin magaalada si aan khasaaruhu usii badan. Si aan khasaaruhu usii badan waxaa la isla qaatay in ciidamadii aan mar labaad magaalada dib loo gelin. Taana cid kasta oo ka shaqaysa waa uga mahad celinaya. Intaa ka bacdi waxaa howlgalay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, cuqaasha dhaqanka ee deegaanka, ganacsatada iyo dhammaan cid kasta oo ay damqayso in dhibaata Laascaanood ka dhacdo. Waxay go'aan ku qaateen in magaaladii xasiloonadeedii dib loogu soo celiyo, lana banneeyo dhagixii iyo wax allaala wixii fooda ahaa ee magaalada ka socotay in la joojiyo. Cid kasta oo arrintaa ka shaqaysayna waa uga mahad celinaynaa. Dhibi way dhacdaa, Ilaahay baa wax kasta qadara, laakiinse waxaa la yidhahdaa maxaa laga qabta. Waxaan uga mahad celinayaa mahad Ilaahay ka sokow, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay shacabba, sida xilkas kale ee mas-uuliyadda leh ee dhan walba la ysaga saaray inaan wixii dhacay aan waxba laga dabageyn. Waxaan ku soo ururinayaa maanta oo ah 5-tii bishii koowaad 2023, magaalada Laascaanood waa nabadgelyo. Wax dhibaata oo ka jirtaa ma jirto, wax fooda oo ka jirtaa ma jirto, wax khalkhal oo ka jiraa ma jiraan. Wax waliba sidoodii bay ku soo noqdeen. Shacabkaana tashaday, gartayna inaysan xasilooni darrada wax danay aanay ugu jirin, waxa danta ku jirtaana ay tahay nabadgelyada. Waxaan ku soo ururinayaa wax allaala wixii dhacay waa Ilaahay baa qadaray, wixii khaldamayna waa la saxayaa. Waxaan ku boorinayaa shacabka magaalada Laascaanood inay ilaashadaan nabadgelyadooda, inay ilaashadaan xasiloonidooda, inay ilaashadaan magaaladooda iyo hantidooda. Waayo magaaladeennan innaga iska leh, waxa dumaana innaga inaga dumayaan, waxa dhintaana innaga inaga dhimanayaan. Waxaan leeyahay cid kasta oo wanaag ka shaqaysan Ilaahay ka abaalmariyo, cid kasta oo xumaan ka wada magaaladeena Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa in Ilaahay hadeeyo, haddaynay hadeysmaynin in Ilaahay naga soo qabto.